Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah isaga diiwaan geliyay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo xarunta wasaaradda ku qaabila wakiilka gaarka ah ee Gudoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka ee UNSOM. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo soo xiray shir kala tashiga hay'adaha dowladda ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada 10aad ilaa 15aad ee dastuurka ku meel gaarka ah. UK tirada kusoo gudubta doomaha oo gaartay 50,000. Wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar kamid ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada asagoo intaasi ka dhammaystiran. Waana habeenimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Agosto sanadka 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah isku diiwaangeliyay goobta diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmada Warta Nabadda. Wariyahena Shuceyb Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka ayaa subax weliba wajahaya marxalad hor leh oo dadku ugu dhowaanayaan inay helaan fursadooda dastuuriga ah ee ku aadan inay doortaan hogaamiyaashooda. Halkan oo ah xarunta maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, sida aad gadaasheeda ka aragtaan, waxaa kaarka codbixinta ee doorashooyinka qof iyo cod ka qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, si la mid ah muwaadiniinta kale ee ku nool caasimadda, si gaar ah degmadan Warta Nabadda oo madaxweynuhu maanta iska diiwaangeliyey. Halkan waxaa sidoo kale ku sugan boqolaal ka mid ah shacabka degmada Warta Nabadda, kuwaasi oo u diyaarsan inay qaataan kaarka codbixinta ee doorashooyinka loo madlan yahay inay dalka ka qabsoomaan. Tani waxa ay ka dhigan tahay tallaabo weyn oo dadka Soomaaliyeed loogu dhoweynayo inay codkooda ama helaan fursadooda dastuuriga ah si ay u doortaan hogaamiyaashooda mustaqbalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay kadib markii la guddoonsiiyey aqoonsigiisa codbixinta doorashada ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay inay tagaan xarumaha diiwaangelinta doorashooyinka ayna u diyaar garoobaan inay codkooda ku doortaan madaxdooda mustaqbalka.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waa mahadsan yihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan, ee u soo baxay in ay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay usoo noqoto awooddooda ah inay go-aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda hagaajinaysa ee go-aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go-aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay maxaanku yidhahda madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go-aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aada gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qof ku idin waa naloo keenay qashinkan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas-uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aada siisay haddii xataa wax kaa qaldameen waddada lagu saxo, waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sida loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin.
Oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go'aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay la soo howldaayay iyo waxaa aad iyo aad uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan oo haysto, adduunyada dhan maa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen, oo intooda badan 100% la dooran, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa, hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed intaas. Hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiibuu ku dhamo ma laho oo haruubkii daanta inta ugu istaago u daadinaya, yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ah laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qarribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shakhsiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar intaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guuleysta insha Allah, guul.
Soomaaliya ayaa sanado badan kadib qorsheynaysa inay dadkeedu u dareeraan doorashooyin dadweyne, taasi oo loo arko fursad taariikhi ah oo door togan ka qaadan karta xoojinta horumarka iyo kobaca dowladnimo ee dalkeenu sameynayay sanadihii la soo dhaafay. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta xarunta wasaaradda ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka AUSOM. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM Danjire Alxaaji Ibraahim, ku-xigeenkiisa Mukhtaar Cusmaan Kaariye iyo taliyaha ciidanka AUSSOM Sarreeye Guuto Sam Kavuma. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray wada shaqeynta iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray hirgelinta qorshaha kala guurka amniga iyo dardargelinta howlgallada ka socda dalka ee lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa uga mahadceliyey AUSSOM doorka muuqda ay ka qaadanayaan sugidda amniga iyo xasilinta dalka, gaar ahaan qaybta koowaad. Sidoo kale waxaa ku bogaadiyey kaalintooda howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu xoreeyey deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo magaalada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay door xoogga ka qaateen ciidamada AUSSOM oo kaabaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo xiray shirka hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee gobolka Banaadir ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada 10aad ilaa 15aad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Maxamed Daahir Degane ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka la tashiga hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ee wax ka beddelka cutubyada 10aad ilaa iyo 15aad ee dastuurka ku-meel gaarka Soomaaliya. Kulanka oo ay si wadajir ah u soo agaasimeen hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka iyo Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka iyo Guddiga Dastuurka ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedyada si ay talooyinkooda ugu biiriyaan wax ka beddelka cutubyada 10aad ilaa iyo 15aad ee dastuurka dalka. Shirkan oo socday 2 maalmood oo xidhiidh ah ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa cutubyada 10aad ilaa iyo 15aad oo ka harsan dastuurka oo muhiim u ah dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaa shirka la tashiga hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir si rasmi ah u soo xiray Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud oo bogaadiyey sida ay uga qayb qaateen hay'adaha u xil saaran dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir intaba.
Maalinkii labaad waxaan u malaynayaa 2 maalmood oo la tashiyo fiican ah in lasoo maray cutubyada, gaar ahaan cutubka 10aad ilaa iyo 15aad. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan joognaa gabagabadii oo dastuurkeena 15-ka cutub ayaan joognaa, la tashiyadii ugu dambeysay la gelinaayo. Waxaan rajayneynaa intaa wixii ka dambeeya dadweynaha markii lala soo tashto, hay'adaha ay khusayso oo dhammaantood lala soo wada tashto. Waxaan rajayneynaa baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixin doono. Waxaan rajayneynaa inuu furo u noqon doono heshiis ay weliba siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida ay hogaaminayaan, oo waxaa la yidhaahdo u baahan yahay dastuurkan wuxuu u baahan yahay political will, ka go-naansho siyaasadeed iyo commitment ayuu u baahan yahay, iraada dhab ah ayuu u baahan yahay la dhamaystiro. Haddana shaqooyinkii ugu muhiimsanaa runtii waa laga soo qabtay. Kan maanta lagu daahfurayo ayaan runtii tusaale u ah maanta meeshaan marayno waa cutubyadii ugu dambeeyay dastuurkeena la dul taagan yahay. Ilaahay subxaana watacaala mahadda iska leh. Markii aan nimid oo aan xukuumaddan lasoo dhisay, waxaan ballan qaadnay, aadna moodaa Ilaahay subxana watacala inuu garab nagu siinayo, in geedi socodka dastuurka ee dheeraaday ee dhowr iyo tobanka sanona daba socday inaan soo gabagabayn doono. Marka aad iyo aad runtii waxaan uga mahad celinayaa guddiyada, guddiga la socodka baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradaha iyo hay'adaha kaleeto dowlad goboleedyada iyo dhammaan hay'adaha dowladda, shacabweynaha, dadweynaha Soomaaliyeed dalka iyo dibadda sida looga qayb qaatay. Qaybtaan ugu dambeysana, cutubyadan ugu dambeeyana aan uga qayb qaadan doono. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay shirkii la tashiga hay'adaha dastuuriga ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ee labada maalmood noo socday waa noo xiran yahay.
La tashiyada dastuurka iyo qodobadiisa oo heer gabagaba ah maraya ayaa soo maray talooyin badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka dhiibteen, kuwaasi oo qaarkood lagu booqday deegaanada ay degan yihiin ee maamul goboleedyada dalka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Iyo Kuwait ayaa kala saxiixday saddex heshiis oo xoojinaya xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa ka waramaya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Kuwait ayaa kulan la qaatay dhiggiisa waddankaasi Kuwait Cabdullahi Cali Yaxya. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada caasimadda u ah waddankaasi Kuwait ee Kuwait City. Intii lagu guda jiray kulanka, waxaa labada wasiir ay ka wada hadleen xoojinta ilaaqaadka xagga diblomaasiyadda u dhexeeya labada dowladood oo walaalaha ah Soomaaliya iyo waddanka Kuwait, waxayna isla qaada dhigeen siyaabo kor loogu qaadi karo iskaashiga dhinacyada kala duwan leh oo u dhexeeya labada dal, iyagoo isdhaafsaday aragtiyo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyay heer gobol iyo heer caalami intuba.
Kulanka ay wada qaateen labada wasiir arrimo dibadeed Soomaaliya iyo waddanka Kuwait kadib waxaa la kala saxiixday heshiisyo dhowr ah oo is-afgarad ah, taasoo caddayn u ah sida labada dal ay ugu go'an tahay qoto dheereynta iskaashiga ku dhisan walaaltimo, wax wada qabsi iyo midka diblomaasiyaddana ugu horeeyo. Is-afgaradyada la saxiixayna waxaa ka mid ah unkidda guddi wadaaga oo dardargeliya iskaashiga labada dhinac, heshiis ku saabsan wada tashiyada laba geesoodka ah iyo is-afgarad iskaashi oo u dhexeeya macaahidda daraasadda diblomaasiyadda ee dalalka Soomaaliya iyo waddankaasi Kuwait. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa qayb ka ah dadaalo ku aadan sidii dowladda Soomaaliya ay u xoojin lahayd cilaaqaadka xagga diblomaasiyadda oo ay la leedahay dowladaha caalamka. Socdaalkii ugu dambeeyay ayuu ku tagay magaalada Algiers ee xarunta waddanka Algeria, halkaasi kulan kula qaatay madaxda waddankaas.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan qiimeynta dhammaadka barnaamijka GRP wejigiisa saddexaad. Nimco Xasan Cali ayaa ka waramaysa.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan qiimeynta dhammaadka barnaamijka GRP wejigiisa saddexaad. Madashani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka, wakiilo ka socday hay'adaha FAO, WFP, UNICEF iyo deeqbixiyaha Bangiga Horumarinta ee Jarmalka KfW. Mukhtaar Cabdi Cismaan oo ka socday maamul goboleedka Jubbaland iyo Cumar Maxamed Cusmaan, madaxa isku xirka hay'adda FAO.
Looga qabanayey runtii guulo fara badan ayaa meesha iyada ee laga gaaray. Maantana waxaan isugu nimid in guulihii ama waxqabadkii mashruuca isaga ah iyo cashiradii laga bartay siduu u qabsoomayey ayaan isugu imaanay.
Maanta waxaanu joognay shirka bardhamaadka ama endline evaluationka mashruuca saddexaad ee JRP. JRP waa mashruuc guddigii saddexaad maraya oo hadda ka socda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Mashruucaani bardhamaadkiisii ama qiimeyntiisii ugu dambeysay ayaan maanta laga shiray. Mashruucaani wuxuu uu daarnaa inuu ku fargareeyo arrimaha nafaqeynta carruurta. Wuxuu kaloo daarnaa sidoo kale arrimaha la xiriirta food security iyo livelihoodka. Sidoo kale mashruucani waxaa ka soo qayb galay, goobjoog ka ahaa hay'adaha fulinayay ee ugu horeysa FAO, WFP iyo hay'adda UNICEF oo dhammaantood bahwadaagta UN-ka ka tirsan. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa oo shirkaana ka soo qayb galay maamulka Jubbaland oo ay ka socdaan wasaarado badan ay ka mid tahay wasaaradda qorsheynta, waxbarashada, xanaanada xoolaha, caafimaadka ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa shirkan isku dabaridayay oo agaasimaya wasaaradda qorsheynta heer federaal.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, oo shirka furay ayaa sheegay in mashruucani ay ka faa'iideysteen dad badan oo barakacayaal ah, islamarkaani ay rajeynayaan inay gaarsiiyaan dhammaan maamul goboleedyada dalka.
Mashruucan JRP oo xaqiiqadii wejiyo badan soo maray aad buu u muhiim u yahay dowladda federaalka, waxa uu kaloo muhiim u yahay dowlad goboleedyada. Sidaad ka wareysaa, mashruucan wuxuu soo bilaabday 2018-kii. Waxaa lagu bilaabay waa laba hay'adood oo fulinayso markaa ahaa UNICEF iyo WFP, waxaana laga fuliyey Lower Juba oo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Ummado badan oo Soomaaliya ayaa ka faa'iiday mashruucan, communitydeena, shucuubteena markaas weliba baahida gaarka u qaba, dadkii soo kacay, dadkii soo barkacay, khaasan dadkii laga soo celiyey xerooyinka, kuwaabaa lagu bilaabay. Wax badan ayuu ka taray. Sanadkii hore maraan ka qayb galay shir markaa virtual aan uga qayb galay oo ay qabanayeen maamulka dowlad goboleedka dhexe Jubbaland, wasaaradooda qorsheynta, waxay si cad u muujiyeen waxtarka uu mashruucan u lahaa shacabka meesha joogo. Aad ayaan usoo dhaweynay. Wasaaradda qorsheynta markaa waxay awoodda saartay si mashruucaasi uu sii socon lahaa. In badan ayaan wadahadal kala yeelanay deeqbixiyaasha, khaasatan dowladda Jarmalka oo Lacagaha ugu badan ka bixinayay mashruuca. Kadib markii hoggaanka wasaaraddu ay arkeen falcelinta fiican ee ka timid mashruuca, yaa waxaa aada loola falgalay deeqbixiyaashii. Waxaa markii Ilaahay qadarkii inoo suurtagalay in aan mashruucii u rarno Galmudug iyo Puntland, oo hadda phase 3-ga uu ka shaqeeyo afar degmo oo ka tirsan, laba degmo oo ka tirsan aan dhehe Puntland iyo laba degmo oo ka tirsan Galmudug.
Nimco Xasan Cali.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa booqasho ku tegay magaalada Walaweyn, halkaasoo laga daahfuri doono mashaariic horumarineed. Awees Muumin Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, waxaana qayb ka ah wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha hay-adda Tubsan ee Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka degmada Wanlaweyn, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo xubno ka socday saraakiisha ciidamada. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna duqa magaalada ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay oo mas-uuliyiinta ugu warbixiyay xaaladda guud ee degmada.
Mudanayaal, soo dhowaada. Waxaa dhammaan u joognaa maanta waa soo dhoweyntiinii degmada, sida ay odayaasha degmada ka marag kaceen wejiyadii hore ee wafuudda markay degmadan ku imaato weji.
Sheegay inuu la xiriiro qiimeyn lagu sameynayo xaaladaha amniga, adeegyada bulshada iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo.
Waxaan halkaan u imaanay wax kale ma ahan, muddo ayaan kala maqnayn, shaqooyinna way noo yaaleen. Sidaad ka warqabtaanba, gobolkeena waa gobol aad u weyn, baaxad leh, dadkiisana duruufo kala duwan ay haystaan. Meel walba mar in la tago, xaaladda lasoo fiiriyo, ciidamada amniga meeshaa jooga lala kulmo, maamulka meeshaa ka dhisan lala kulmo, odayaasha dhaqanka la arko, haweenka la arko, wixii markaas wanaaga socdana lagu ammaano, wixii gaabis ku jirana lasku sheego. Waxay muhiim u tahay siyaasadda dowladnimada Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Degmadan runtii horumar fiican oo amniga ay samaysay oo lagu faani karo, waxaa sababteeda iyo mahaddeeda iska leh ciidanka amniga halkan jooga, maamulka degmada oo guddoomiyaha degmada uu hogaaminayo, odayaashan dhaqanka iyo shacabkan quruxda badan oo runtii isgarabsaday.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir iyo agaasimaha hay-adda Tubsan Mudane Ilyaas Cali Nuur ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay, waxaana ay tilmaameen in socdaalkoodu uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo amniga gobolka loogana hortegayo falalka amni darro, iyagoo carabka ku adkeeya muhiimadda wada shaqeynta shacabka iyo hay-adaha ammaanka.
Eedeedan mahadsantiin. Geeka mayb waa shucuurtinga ku dareeme, deganaashinga ku dareeme, inti mayleeraas magaaladan nagada doonto magaaladii lakadayida doono Koonfur Galbeed dhan haan orooro doonto, inti nagada doonto ya rajeeyahay insha Allah. Eedeedan mahadsantiin. Tan guddoomiyaha sheegay, agaasime Tubsan aan ahaa, agaasimaha Tubsan aan ahaa, yeena insha Allah si hoosaan kuwada hadala doonna barnaamijyada oo uninan koyni ba kumid atiyana ka jarta xisaabtanin ka jarta.
Eedaan mahadsantiin soo dhaweyntaas guudaasin kuma hadnagaan. Wali kulamo gaargaar eh iyo weelada doona sidii caadada banin hayti marka unu meelin koyno insha Allahu. Marka geekada soo dhaweyn lay ka koobanayti siin mahadnagaana hiraabta i dhatiyo ingisan intanin fadhiidan oo idoogin iyo hoologin hanin ku tabtaan. Eedaan mahadsantiin.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka Shabeel.
Warka habeenee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaana wararka aan kaga hayna dibadda. UK tirada kusoo gudubtay doomaha ayaa gaartay 50,000 tan iyo markii uu xilka qabtay xisbiga shaqaalaha.
Tirada dadka tahriibiyaasha ah ee doomaha yaryar ee gudaha ugu galaya kanaalka Ingiriiska tan iyo markii xisbiga shaqaalaha ay xilka la wareegeen xagaagii hore ayaa la filayaa inay gaarto 50,000. Xogta xafiiska arrimaha gudaha waxay muujinaysaa in 49,797 qof ay safar ku soo galeen ilaa Axaddii. Wasiir ka tirsan dowladda UK oo lagu magacaabo Baroness Smith ayaa BBC da u sheegay tani in ay tahay tiro aan la aqbali karin, balse waxay tilmaamaysaa in ay ka mid tahay heshiisyo hore loo galay.
Warka habeenaa si toos ah ugu daawanaysan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idii tabinaya anigoo ah Ayaan Aadan Ciise. Halkaas ayuu nooga dhan yahay, nabadgelyo.